Xogta ku saabsan tafaasiisha iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u ogaadaan qaabka loo qaybsaday kheyraadka, gaar ahaan heshiisyada dalalka shisheeye lala galay ee dalka Turkiga uu ka mid yahay, ayaanu kolkii u horreysay ka ogaanay in si weyn dalka Soomaaliya loogu birsaday. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu gacanta ku haya faylka kala iibsiga iyo wareejinta heshiiskii ugu dambeeyay dalka Turkiga iyo Soomaaliya ay kala galeen, uu u diiday shacabka Soomaaliyeed in loo soo bandhigo xaqiiqooyinka ku xeeran inta la kala qaatay, haddana kolkii u horreysay ayaa arrin naxdin leh ay noqotay markii aan macluumaad ka helnay qaar ka tirsan saraakiisha sida weyn uga dhidhiyey sida wax loo qaybsaday. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aan idinku hayo qodob kale oo xiiso badan iyo xasaasi ah oo ku saabsan boobka aadka u xoogan ee meel laba aan loo dhaafin dalkeena ay si wada jir ugu sameynayaan xukuumaddii loo magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dalalkii shisheeye oo ay uga faa'iideynayso sida muuqata. Dalka Turkigu waa dal shisheeye ah, islamarkaana wuxuu ka mid yahay dadka faa'iida doonka, faa'iidooyinka dheeraadka ay raadinayaan iyo sidoo kale waxyaalaha la halmaala in ay bursadaan heshiisyada caalamiga waa mid ay ku saxan yihiin, waana sida dal walba uu sameeyo. Dhacdooyinka dhowrka ee la yaabka ee dhacay ee wadamada adduunka oo dhan marle araga ka ahaa in barisamaadkii 1940-maadkii, markii wadamada shisheeye ee reer galbeedku ay keeneen cilmiga in shidaalka lasoo saari karo, iyadoon si dhaba aysan u fahansaneyn qaar badan oo kamid a wadamada Carabta, ayuu heshiiskan oo kale dhici jiray. Taasi waxay lahayd qiil. Qiilka ay lahaayeen waxay ahayd maadaama dadka Carbeeda waqtigaasi aysan aqoon dheeraada u lahayn qaababka warshaduhu u shaqeeyaan iyo riigaga lagu soo nuugo shidaalka, tii oo ay sii dheertay iyagoo agabkaas inaysan haysan islamarkaana heli karaynin. Taa waxaa sii dheeraa iyaduna in wadamada awoodda iyo kanshada u leh wax soo saarista shidaalka noocyadaas oo kale ah sagaashamaadkii markuu 1900 markay ahayd taariikhdu ay tirsanaayeen. Haddaba intii laga soo waaday horumarka ballaadhanna la helay, waxay sheekadu noqotay lagabarabe laga badi. Hadeerto aanay joogno, haldheerida mar walba waxaa qaataa wadamada shidaalka iyagu iska leh, wadamada qaninimada leh, waayo waxaa batay shirkadaha awoodda u leh inay soo saari karaan shidaal. Sidoo kalena waxaa sii batay oo kor sii kacay agabka wax lagu soo saari karo oo isaguna marmar ka dambaysa sii raqiisay, iyo aqoonta oo meel walba dhooban, islamarkaana cidna hadeerta aysan cid kale uga faa'iidaysan karaynin. Hase yeeshee taas Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu way ka indhasaabanta, sida muuqatana si kasma ah ayay arrimahan u sameynayaan. Waxaynu baaritaan xoogan ku sameynay qaababka heshiisyada ee lagu sameeyey waraaqaha la qariyey ee dadka Soomaaliyeed xogtooda loo diiday. Heshiisyadii ugu dambeeyey ee Bayraktar ee markaasi sarkaalka la yidhaahdo ee dhinaca u qaabilsan dalka Turkiga wasaaradda tabarta iyo kan Soomaaliya, Cabdisaaq Cumar Maxamed, ay ku kala saxdeen magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiya, waxaa la sheegay inay dhaceen sheekooyin dhowra oo kala dardaran oo la yaab leh. Marka u horeysa, Cabdirasaaq iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu qaraabo isku ah, lana sheegay inay meel qoys ka yihiin, ayaa si dhaba dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan baarlamaanka iyo golaha wasiirada uga qariyay inay nuqulka tusaan. Ceebtood maaha, waa caadadood, waayo heshiisyo tan ka ballaadhan oo lagu tilmaamay inay ahaayeen ilaa iyo 5000 oo page ayaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada horey looga qariyay. Qolo walbana waxaa lagu tilmaamay inay duuduub iyagoo indhaha isku haysta ay beecada u galaan oo ay heshiiska u saxeexaan. Waa marla arag, waa dhacdooyin aan weligeedii allaheedba soo marin nidaamka dawliga ee madaxa bannaan in hay-adihii kala saarista, sifaynta iyo eegista heshiisyo dalalsha iyo lala galo, si kastaba dalku saaxiibka ha u ahaadee, aan loo quurin dadkii matalayay shacabka Soomaaliyeed inay akhriyaan. Halkaa iskaba dhigba in shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta loo ogolaado oo lasoo daabace. Waxay wararku sheegayaan in qaar ka mid a xubno iyagu qoraansaday islamarkaana arkay ee arkeen heshiisyo yaab leh. Heshiiska ay arkeen waa in 90% ay qaadatay dalka Turkigu shirkadahoodu faa'iido doonka ah, islamarkaana ay 10% kaliya ay Soomaalida u reebeen. Waxaa la yaab noqotay in heshiiskani gebi ahaanba uusan ahayn mid cidna faafi karto. Qof kasta oo heshiiska ama waraaqaha goobtay ku qoran yihiin arkay wuxuu ku tilmaamay inuu dil toogasho ku xukuman yahay haddii uu isku dayo inuu saxaafadda Soomaaliyeed u dusiyo xogtan oo si weyn loo dhowray kana dhexaysa dhowr qof. Mid ka mid a dadka xogtaasi arkay oo aad iyo aad oga agagaxay islamarkaana awoodi diiday inuu inala wadaago, waxa uu ku tilmaamay xogta inay tahay mid masiibo ah, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid uusan abid filaynin in qof Soomaaliya uu ku dhiira karo sidan oo kale inuu hantidii Soomaaliyeed muquun ahaan ugu bixiyo iyagoo indhaha isku haysta. Mar aynu isku dayna inaan tafaasiil dheeraada ka helno sababta 90% Turkiga loo siiyey, sidoo kalena 10% Soomaali weyn oo dhan ama Soomaaliya oo dhan loogu soo reebay, waxa uu ku tilmaamay in ay ahayd laba arrimood. Kow, lacagta xaquqalinka oo u muuqatay kooxda Xasan ee heshiiska u qaabilsaneed, taasoo ahayd qadada maalinta iyo lacagta horudhaca ah ee aan cidina aqoonin cadadkeeda lagu kala qaatay goobtii heshiiska lagu saxeexayay, taasoo baahi gaara ay u qabeen Xubnaha markaasi wata boorsooyinka salka ka daloola ee lacagta ku urursanaya. Talabaad oo ah inaysan haba yaraatee wax wadaniyada aysan jirin. Sheekooyin kale la yaab kale waxay ahayd markii Soomaalida ay la doodayeen dalka Turkiga, Turkigu xataa way diideen inay keensadaan turjubaan iyaga ka socda xaggooda ama qof luqadoodana yaqaana, luqadda Ingiriisiga ama Soomaaligana yaqaano, iyagoo ay lacag siiyaan. Bedelkase waxaa u turjumayay islamarkaana Turkida afhayeen u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo afka Turkiga isagoo ku waarwaadhay, laguna tilmaamay in luqadda keliya uu yaqaano ay tahay afka Turkiga, kadib markii la sheegay in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo uu waardiye dhinaca amniga usuga u ahaa jiray uu u diray 10 sannadood ka badan ka hor dalka Turkiga si uu uga soo barto luqadda af Turkiga. Waxaana la sheegay in wasiir ka tirsan Soomaaliya ay noqotay markii ugu horreysay inuu isagu la doodayay wasiirada kale iyo xubnaha kale ee khubarada ah ee ka socday laanta dhinaca shidaalka ee dalka Soomaaliya iyo wasaaradda batroolka si uu u afjigo uguna qanciyo taasi. Turkigu inkastoo ayaga ay u ficneed marka loo eego heshiiska inay tirtirsiyaan qof mas-uul ah oo Soomaaliya la sheegay inuu u dhaartay wasiir ahaan, haddana iyaga u doodaya doode ahaan iyo sidoo kale qof afkooda ku hadlaya, haddana waxaa fajiciso uu ku tilmaamay qof goobjooga ahaa inuusan weligii alihii filaynin wasiir qaran oo loo dhaariyey dal qaran oo madax bannaan oo dal kale oo shisheeye afhayeen u ah, islamarkaana marba isagu doonaya inuu tirtirsiiyo dooda dhinaca kale ka imaanaysa, kuna qanciyo dhinacyada Soomaalida ah inay qaataan oo sidan dan uga jirto. Hadaladii maalintaas la qoray waxaa ka mid ahaa, inkastoo toddobaad soconaysay wax loogu yeedhay tababaro, xitaa isagu uu u turjumayay saraakiisha Turkida ah, waxyaalaha ka midka ay ka yaabeen waxaa ka mid ahaa sidan faa'iida idinku jirta, 10% shidaal horey waddankiina loogama soo saarin. Isagu waa laga yaabaa in uu isku dayayo inuu sideeda u turjumo hadallada ay dhahayaan Turkidu, laakiinse wuxuu sideeda ugu xadgudbayaa mas-uuliyaddiisa qarannimada iyo dhaarta dadka Soomaaliyeed uu dhaartay. Sidee ayaad idinka u isticmaali kartaa adigoo ah qof mas-uul ah oo Soomaaliya weliba jagooyinka ugu muhiimsanaa ka haya? Kooxda Soomaaliya gacanta u gashay waa sidaas. Mid ka mid a dadkii goobta joogay oo aan weydiiyey sida ay sidana ku dhici karayso, kana mid a madaxda sarsare ee wasaaradda magaciisa diiday, waxa uu ku tilmaamay inay tani noqon karayso waxa uu ugu yeedhay dal dowlad dowlad ku dhex jirta oo kale iyo weliba qof saddex canla ah. Waxa ay ku sifeeyeen in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu yahay wasiirka keliya golaha wasiirada ku jira ee marka uu meel booqanayo ciidamo khaasa oo isagu leeyahay goobta ay tagaan, taasoo ka dhigan inuu dhowr dal si isku mida uu ugu shaqeeyo. Saddex dal ayaa la aaminsan yahay oo midu Turkiga tahay inuu ka qaato lacag wakiileed, kaasoo lacagta wakaalada ugu qabto howlo gaara. Dalka Soomaaliya dhibaatooyinka weyn ee ka dhacay keliya maaha in hadda khayraadkooda saa loo boobayo, laakiinse gebi ahaanba wadanka ayaa wuxuu galay afduub. Afduubkan ayaa wuxuu wadanka ku reebi doonaa ragaad aada u weyn. Heshiisyada shisheeye waxay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee midida dalka dhabarka kala dhaca, wuxuuna noqon karaa heshiisyadaasi kuwa marka ugu dambeysa wadanka Soomaaliya ku noqda hintaayada aalka iyo aadka u weyn, oo ay noqon karto xataa hadiiba ay dhacdo doorasho dambe oo xilli iskula wareejiyo sida uu xalli karo madaxweynaha taa ka dambeeya mid aada u dheer. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale isaguna tibaaxay in dalka Turkiga ay saaxiib tahay laakiinse haddana heshiiska lala gelaya inuu hufnaado ay tahay ta kasii saxsan kana sii weyn saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada waxaa ka weyn hantida ummaddu wada leedahay, ayuu tibaaxay mudane Shariif. Taasi way caddahay in ay muujinayso qofku marka uu yahay hogaamiye mas-uulo ka yahay hanti wadareed ummadu leedahay in uusan haba yaraatee u hamrantaasi. Ma dhabaase Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkiga leeyahay waa saaxiibadeen oo sidaas ayaan ugu roonaaday? Waa maya. Xaqiiqda dhabta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inay u muuqato qadada maalinta iyo lacagta la kala qaadanayo, isaga iyo xubnahan meesha isugu tegay ee ay ka dhammaatay in yarna abid aysan jirhkooda iyo dhiigooda gelin wadaniyad, mas-uuliyad wadareed iyo ilaalin kitaabka Qur-aanka Kariimka ay xagaf ka siiyeen. Waxay u eg tahay inay Soomaali oo indhahoodu shan yihiin ay Soomaaliya iibsadeen.